Salaam salaam asxaabtii, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalkan waxaan isku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha, wararka update-ka ee ay kamid yihiin maxaa laga yiri dhaawaca Lamine Yamal laga soo sheegayo iyo intuu garoomada ka maqnaa doono, dhaawacyada ku imaada kooxda Barcelona, kooxda Real Madrid ayadana muuqaalkan isku eegi doonaa. Waxaan kaloo muuqaalkan isku eegi doonaa target weyn ee kooxda Barcelona ee seasonka soo socda, xil ciyaar ee ninka la yidhaahdo suuqa soo socda, iyo warar kale ugu dambeeyay ciyaaraha ugu dambeeyay muuqaalka iskula fiiri doonaa. Haddaan nagu cusubtahay, waxaan ka codsanay YouTube-kana subscribe noo dhahdid, muuqaalka noo share gariso meel la gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in kooxda Real Madrid laba dhaawac laga soo sheegayo, Militao iyo Arda Güler, ay labaduba seasonkoodii u dhammaaday, in seasonkan xilli ciyaareedka inta ka dhiman ay maqnaa doonaan saddexduba. Lixda kulan ee ka harsan ee La Liga harsan ee labaduba maqnaa doonaan. Arda Güler oo aan ognahay inuu seasonkan si fiican u wacdareeyey oo xilli ciyaareedkiisa ugu wanaagsanaa oo Real Madrid joogo inuu yahay xilli ciyaareedkanin, waxa uu dhaliyey 20 gool oo kulug lahaa seasonkan, 17 gool, 17 gool oo kulug lahaa seasonka hore, halka seasonkan uu kulug leeyahay 20 gool. Season kasii horreyn wuxuu kulug lahay lix gool. Marka waxay u muuqataa inuu seasonkiisa u fiicnaayo. Marka Barcelona inkastoo ayadana dhaawac laga soo sheegay, laakiin baas intaan u gelin kooxda Real Madrid, Arda Güler la'aantiisa wax weyn ah ka maqan. Militao walba iska dhaawac loo iska kaas waa wax weyn ma ahan, laakiin ninka ugu muhiimsan ay waayeen oo ay dhaawac ku waayeen waa kooxda ay ku wey doonaan lixdan kulan ee ka harsan horyaalka waa Arda Güler. Arda Güler oo ognahay waxqabadkiisa iyo qaab ciyaareedkaan ognahay, la'aantiisa Real Madrid wax badan ay u dhibi doontaa. Dhan kale Militao asna wuu maqnaa doonaa inta horyaal season ka harsan, asna waa seegi doonaa. Alba dhaawac loola kan dhaawaciisu waa iska badnaay, markastaba dhaawac laga soo.